Ku bilaabnay, Muuse Biixi Cabdi ayaa laga baafinayaa deegaanada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday in bulshada ay baafinayso Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku booriyey hogaamiyaha Somaliland in dadweynaha uu hor yimaado. Afhayeenka xisbigaas, Barkhad Jaamac Batuun, oo wariyaasha kula hadlay Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday in Muuse Biixi loogu baahan yahay inuu caddeeyo arrimaha soo kordhay. Arrimahan uu ka dhawaajiyey ayaa ku saabsan kulankii ula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safarkii la sheegay inuu ku tegayo madaxweynaha Hargeysa. Si guul labadii sane ee xilku waaye Muuse Biixi, muuqaal ka soo muuqdo kastoo saxaafadda ay duubtay iyo muuqaal kastoo la hadlaba wuxuu ku maagayay Farmaajo. Labadii habeen ee u dambeysayna waxay bulshada Somaliland baafinaysay madaxweynahooda, yidhi, isagoo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ku qeexay falal kalan ah jiritaankii dastuurka Somaliland. Barqad ayaa Biixi ku waaniyey inuu si furan cafis u weydiisto shacabka. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijiyey in Biixi uu Talaadada soo aadan la hadli doono labada aqal ee baarlamanka maamulkaas gooni ugoosadka. Inta lagu guda jiray shirka jaraa'id, Barqad ayaa xubnaha xeer dejinta ku booriyey inaysan u sacabatumin Biixi, balse ay kala hortagaan dareen adag iyo su-aal ku tacalluqa jiritaanka Somaliland. Ugu dambayntii, xisbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro oo Biixi uu kula kulmay Addis Ababa ayuu ka fogeeyey inuu la socday qorshaha saaragga labada madaxweyne oo ka dhacay xafiiska Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay ahayd wax ku kooban qafaf, waxaana qafaf go'aansadeen qoran looguma talagelin, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa afhayeenka oo sanadkii hore mar ay xirtay xukuumadda Biixi. Siyaasadda Somaliland ayaa mid kacsan wixii ka dambeeyey kulankii Farmaajo Muuse Biixi, waxaana arrintaasi cadaadis ku kordhisay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo xubnihiisa ay ku kala qaybsameen kulanka madaxweyne Farmaajo ay la qaateen. Haddaba waxaa jirta shan arrimood oo aan loogu ogolaan karin booqashada Hargeysa ee madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo bandhigay shan arrimood oo maangal ah oo aan lagu aqbali karin madaxweyne Farmaajo uu booqdo Hargeysa, caasimada Somaliland. Mudanahan oo deegaan doorashadiisi ay tahay maamul goboleedka Galmudug ayaa arrimahan wuxuu kusoo bandhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Hadalka sharci dejiyahan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo uu jiro guux aad u xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo Hargeysa. Shan arrimood oo maangal ah oo aan Farmaajo lagu ogolaan karin inuu booqdo Hargeysa, ayuu yidhi. Kow, guddiyada wadahadalka labada dhinac oo howlgab ah intii Farmaajo uu madaxweynuhu ahaa, muddadaasna uusan muujin niyad sami shaqo socota oo ku mutaysan karo tegista halkaas. Inuusan jirin ajanda cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu soo xaqiijinayo, iyadoo Somaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo ayagoon raalli ka ahayn, Farmaajan uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. Fashilka isku-haynta maamulkiisii dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismiquunin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland. Habdhaqankan oo ahaa kii Somaliland gaarsiiyey meesha ay taagan tahay. Inuu jiro madaxweyne Farmaajo bilihiisii ugu dambeeyey uu xilligan ku sugan yahay isagoo wajahaya waxqabad xumi, kana dhiganaya booqashadan buunbuunin uu adeegsado ololihiisa doorashada. Iyo ciddii soo hindistay sida gaarkaana ugu faa'iidaysanaya safarkan waa Abiy Axmed oo doonaya dekadda Saylac in ciidamada badda Itoobiya ee saldhigu ay noqoto. Ardayda waxay markay fasal kasoo gudbaan la marsiiyaa imtixaan. Haddii aad ku guulaysataan imtixaanka unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo waxuu ku dhacay imtixaankii asaasiga ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol wax wada lahaanshiyo iyo tala wadaag. Sidaas awgeed, isagoo col ah maamuladii dalka uu diyaarad kusii dulmaro isagoo Abiy xambaarsan yahay, waxaa iska muuqata safarkaas inuu yahay mid qolada loo tegayna aysan waxba u wadan, kuwa laga tegayna aysan waxba ka sugayn, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Mahad Maxamed Salaad ayaa isna ku biiray xubnaha ka falceliya hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay safarka la sheegay inuu Farmaajo ku tegayo Hargeysa. Xildhibaankan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si ka duwan siyaasiyiinta kale aragtidiisa ugu dhiibtay doodan weli taagan, isagoo adeegsanayo erayo cajiib ah. Mudanahan oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa qormadiisa ciwaan waxauu kaga dhigay "Isxambaarkii Abiy Axmed igu sabirta Farmaajo ila meereysada Muuse Biixi". Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo heshiis uguma socon reer Somaliland. Haddii uu xildoon yahay, mar hore ayuu cayada iyo cunaqabateynta ka dayn lahaa dadka reer Somaliland. Maantana dad iyo deegaan uu abaal ku aarguday ayuu u tegi lahaa. Igu sawirta uu raadinayo maalmo ayuu ku moodi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, isxambaarkii Abiy uu ku qaadi lahaa Farmaajo wareerisa ayay ku xirtay Muuse Biixi oo ilaa ila meereyso ayuu Hor keenay madaxweyne Farmaajoha loo sheego markaad la ciyaarto waayo arag 80 sano jir ah adigoo isir isleh, ciyaartu sidan ayay ku dhammaataa, 4-0, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo qoraalka wan bartiisa Facebooka isna soo dhigay. Ila xogogaala waxay warbaahintu sheegeen in kulanka laba madaxweyne uu kasoo shaqeeyay Abiy Axmed, islamarkaana waa mid uusan ku talagelin hogaamiyaha maamulka goonigoosodka ee Muuse Biixi. Dowladdan waxaa lagu wadaa inay ciidan u daabusho degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku howlan tahay qorshe ciidamo cusub ay ku geynayso degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas ayaa waxay degmada Beled Xaawo ka wadaan abaabulka ciidamadan loo daabulayo degmadaas. Waxaa soo baxay warar sheegaya in amuurtani khilaafka ka dhex abuurtay guddoomiyaha degmada Buurdhuubo iyo ku-xigeenadiisa oo isdiidan ciidamada cusub oo lagu wada in la keeno degmadaas. Guddoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare ayaa isagoo taageersan qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidamada cusub ku keenayso degmada Buurdhuubo, waxa uu taasi kasoo horjeedo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha degmada Buurdhuubo oo isaga beeniyey in wax khilaafa uu ka dhashay ciidamadaas ayaa dhanka kala sheegay in saacadaha soo socda ciidamadu ay imaan doonaan degmadaas. Tani waxay daba socotaa ciidan ee dowladda Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay u daabushay degmooyinka Luuq, Doolo iyo Beled Xaawo, kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii uu muranku hareeyey laguna soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayay dowladdu bilowday culeyska Jubbaland kula wareegayso gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay kala furfurtay guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolka, iyadoo inta badan ka hor keentay maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxay madaxda dowladda ku eedeeyeen in gobolka Gedo ay ka jarayaan Jubbaland inteeda kale. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, Buurdhuubo waxaa galabta laga soo waday ciidamadii kale ee halkaas ku sugnaa, waxaana loo soo daabulay dhanka Beled Xaawo oo la doonayo in ciidamo ka tirsan Haramcad iyo kuwa Danab ee ku sugan Beled Xaawo ee dowladda ay geysay halkaas la geeyo. Ciidamadii Buurdhuubo ku sugnaa ayaa laga cabsaday inay yihiin ciidamo taageersan Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadaas sidaa darteed loo qaaday. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey waxaa la arkayey ciidamadan oo diyaaradda ay ka soo qaadayso degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayna geynayso qaybo ka mid ah Beled Xaawo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada halkaas laga soo qaaday tababar loogu geyn doono qaybo kale oo ka mid ah dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay 45 cisho u qabatay hay-adaha isgaarsiinta dalka inay isku diiwaangeliyaan. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo kuwa isgaarsiinta ayaa waxay uga hadleen sharciga isdiiwaangelintii hanaanka bixinta ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa waxay sheegtay in muddo 45 cisha ay u qabanayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa warbaahinta, waxaana ay sheegtay in shirkadihii hore weystay ruqsadda ay soo mari doonaan hay-adda isgaarsiinta qaranka. Maanta laga bilaabo muddo 45 maalin, cid kasta oo ku shaqaysa xarumaha ay maamusha hay-adda isgaarsiinta waa inay qaataan ruqsadaha. Warbaahintu waxay u shaqaynaysaa ruqsad qaadashada waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta. Ciddii aqoonsi ka haysatan waa inoo keenaan, ciddii aan haysanna waa inay kasoo qaataan wasaaradda warfaafinta, ayuu yidhi maareeya hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed. Amarkani wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta hay-adda isgaarsiinta qaranka ee daafurtay hanaanka bixinta ruqsadaha dalka. Waxaa hanaankan oo ku salaysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fududeynayaa nidaamka ay wax ku qaadan karaan ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, waana mid ay shirkadaha ku xadideen nooca teknolojiyadda iyo adeega ay bixinayaan, taasoo u sahlaysay in hal abuuro cusub ay soo kordhiyaan. Nidaamkanna wuxuu soo aruurinayaa ruqsadaha saddex qaybood oo waaweyn oo kale ah: shirkadaha bixiya adeegyada kaabayaasha isgaarsiinta, shirkadaha bixiya barnaamijyada iyo adeegyada, shirkadaha isku bixiya kaabayaal iyo adeegyaba. Hanaankan oo ah kii ugu horreeyey oo uu dalkeena yeesho ayaa ujeeddada waxay mas-uuliyiinta ku sheegeen inay tahay in lagu dhiirageliyo horumarinta adeegyada teknolojiyadeed ee dalka. Maareeyaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdi Sheekh Axmed waxa uu sheegay in mudnaanta kooweed hay-addu tahay in laga hirgeliyo hanaan ruqsadeed oo casri ah, sidoo kalena tixgelin siinaya duruufaha dalkeena. Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo waxa uu ammaanay hay-adda isgaarsiinta dadaalka ay ku bixisa diyaarinta dukumentiyadan oo nidaaminaya isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, waxaana uu faray shirkadaha inay ruqsadaha ku qaataan muddada ay jaangoysay hay-addu. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wakiilada kala duwan, waxaana arrintan ay walwal ku abuurtay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka. Khilaafkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya tii Puntland oo xal ayaa laga gaaray. Markan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay sheegeen in xal laga gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex jiray wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka. Maxamuud Axmed Siciid Maas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka waxau sheegay in arrintan ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu madaxweynuhu aqbalay shahaadada dugsi sare in la siiyo ardayda kasoo qalinjibisay dugsiga sare ama dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Senator Siciide Xasan oo ka mid ah xubnaha warbaahinta la hadlay kulanka kadib waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaaf ka dhex taagnaa dowladda iyo maamul goboleedka Puntland, ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday guuliistaan labada dhinac ay ku qanceen. Sidoo kale xildhibaanadan waxay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu hay-adaha ku shaqada leh.
Dhinaca shahaadada ku amray in ardayda Puntland la siiyo shahaadada. Xildhibaanadan waxay sheegeen in labada wasaarada ee waxbarasho, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ay isla kaashanayaan sidii ardayda ay u geli lahaayeen imtixaanaadka, kadibna ay u qaadan lahaayeen shahaadada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo ah midda laga aqoonsan yahay caalamka. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ugu baaqay inaysan ka hor imaan habraaca wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, islamarkaana la dhowro sharciga iyo kala dambeynta. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda, madaxweynaha Puntland iyo wasiirka waxbarashada maamulkaas ugu mahad celiyay sida wanaagsan ee loo dhameeyey khilaafkii la xidhiidhay dhinaca shahaadada ardayda deegaanada Puntland, kaasoo bilihii lasoo dhaafay taagnaa. Ugu dambeyntiina, diyaaradda ay leedahay Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ku duushay hawada sare ee dalka Suudaan, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku sheegay tusaale ku aadan hagaajinta xiriirka dalalkii ay hore isku hayeen. Israa'iil ayaa farsamo ahaan dagaal la leh dalka Suudaan oo taageerta kooxaha Islaamiyiinta oo ka jira ama ay ku jiraan Alqaacido oo mar ay caawin jirtay xilligii madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Bashiir ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaas xilka ay ka eriyeen bishii Abriil ee sanadkii hore, kadib banaanbaxyo socday muddooyin bilooyin ah oo dowladdiisa loogu soo horjeeday. Diyaaradda Israa'iil waxay dhaaftay shalay hawada Suudaan, waxaana mid muujinaysa isbeddel, ayuu Netanyahu ugu sheegay magaalada Qudus xubno ka tirsan hogaamiyaasha Yuhuudda Maraykanka ah, mana uusan bixin wax tafaasiil ah. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa kasoo xigtay sarkaal ka tirsan dowladda oo aan magaciisa la sheegin inay diyaaraddu ahayd mid qaas ah. Netanyahu ayaa 2 toddobaad ka hor la kulmay hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax al Burhaani, taasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku sheegeen wadahadallo loogu golan yahay in caadi laga dhigo xiriirka labada dal. Afhayeenka xukuumadda Suudaan waxa uu sheegay in Burhaan uusan wax balan ah oo ku aadan inuu caadi laga dhigo xiriirka labada dal uusan sameyn ama ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed. Suudaan ayaa ka mid ah waddamada Carabeed oo muddo go'doominta ku haya Israa'il sababo la xidhiira habka Israa'il kula dhaqanto Falastiiniyiinta iyo heesashada dhul Carbeed.